Ciidamadan oo laga soo xulay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa muddo 4 bilood ah waxa ay qaateen tababar ay ku baranayeen sharciyada booliiska, la dhaqanka bulshada, kuwa oo la geyn doono degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir si loo dardargeliyo qorshaha sugidda amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa tababarka usoo xiray ciidamadan oo gaaraya 1400 oo ciidamo booliis ah, kuwaas oo ka mid ah 3000 oo askari oo loogu talagalay in lagu fuliyo qorshaha sugidda amniga caasimada dalka. Ciidamadan ayaa cududooda iyo heerka tababar ee ay qaateen waxa ay ku soo bandhigeen xarunta tababarka ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye, halka oo ay ka daawanayeen ra-iisul wasaare Khayre, wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, iyagoo aada ula dhacay muuqaalka dhalinyaradan u diyaarka ah in cadowga ay ka difaacaan shacabka Soomaaliyeed, ay ugu horeeyaan sharwadayaasha nabadiidka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa dhallinyaradan booliiska ee tababarka loo soo xiray kula dardaarmay inay si hufan u gutaan waajibkooda ka saaran sugidda amniga, islamarkaana ay xoojiyaan kalsoonida bulshada ay ku qabaan booliiska oo ah wehelka bulshada. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, oo warbaahinta qaranka la hadlay, ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka lagu soo xulay ciidamadan maanta tababarka loo soo xiray.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaah. Ciidankan waa ciidan loo tababaray amniga magaalada inay ka qayb qaataan, la baray shuruucda, muddo 4 biloodna tababar qaadanayay. Waxaan rajaynayna inay wax weyn ka bedeli doonaan amniga magaalada. Waxaa loo kala qaybin doonaa 17-ka degmo ee magaalada. Marka ciidankan waa ciidan sidaas waay. Ciidankan waa ciidan cusub waay, waa ciidan aan si fiican vetting loogu soo sameeyey, lasoo baaray inaanay balwad lahayn, inaanay mukhaadaraad isticmaalin, inay nadiif yihiin, inay dad ehludiina yihiin. Nidaam noocaasa, shuruudo noocaasa lagu socday, waa intii ka soo baxday waay. Marka waxaan rajaynayaa ciidankan inay yihiin ciidan u qalma inuu adeegaan ummadda Soomaaliyeed.
Halbeegyada tubta amniga iyo cadaaladda ayaa waxaa ka mid ah tayeynta iyo tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay ugu guulaystaan ammaanka dalka, si bulshada Soomaaliyeed ay u hesho nabadgelyo buuxda. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.